Tirada dadka uu soo ridanayo cudurka daacuunka oo sii kordheysa Soomaaliya iyo digniin laga soo saaray. Hay-adda Qaramada Midoobey oo u qaabilsan bini'aadanimada ayaa sheegtay Axaddii inay soo kordhisay wax ka qabashada cudurka daacuunka oo ay ka dilaacay Soomaaliya, iyadoo tirada dhimashada ay kor u dhaaftay 120 qof tan iyo bishii Janaayo. Xafiiska Qaramada Midoobey ee isku xirka arrimaha bini'aadanimada in 10,647 xaaladood oo cusub oo daacuuna laga soo sheegay toddoba gobol, taas oo ka dhigan heerka dhimashada 1.1%. Waxaa loo baahan yahay dhaqaale dheeriya si loo daboolo baahida dadka ay dhibaatadu saameysay, ayaa lagu yiri. Waxay sheegtay in roobabka lixaad kale ee ka da-aya dalka la filayo inay uga sii daraan cudurka shuban biyoodka iyo daacuunka oo hadda si weyn uga dilaacay meelaha qaar. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaamtay cudurka daacuunka iyo shuban biyoodka ee ka dilaacay Soomaaliya inay sabab u tahay tirada sii kordheysa ee dadka, kuwaasoo aan haysan biyo nadiifa iyo fayadhowr wanaagsan. Sanadkii 2023-kii, in ka badan 18,304 xaaladood oo isbiirsaday iyo 46 dhimasho ah ayaa laga soo sheegay Soomaaliya, kuwaas oo in ka badan kala bar ay ahaayeen caruur da-doodu ay ka yartahay 5 sano jir. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.